Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin tusi doonaa farsamo aad iyo aad u cajiiba una muhiima qof walba. Badi markaan mobilkeena cilad ku aragno een geyno goobaha lagu cilad saaro mobilada, waxaa fudud in si fudud loo booqan karo qofkaasi gallerygaaga iyo meelo badan oo xogtaada ku jirtay. Haddaba maanta muuqaalkan waxaan kuu guda tusi doonaa sidii aad uga badbaadi lahayd. Ugu horeyn waxaad soo furi doontaa shaashadaada qeybta sare, waxaana tegi doontaa settingka. Intaa kadib hoos baad u socon doontaa ilaa aad ka imanayso meeshay ku qoran tahay device care. Waa tan weeyaan. Tan markaad timaado, hoos baad haddana u socon doontaa, waxaad iman doontaa meeshan ay ku qoran tahay maintenance mode ayaad click siinaysaa. Halkan markaynu on siino, waxa weeyaan gebi ahaanba waxaa la xidhi doonaa xogteena oo dhan. Aan on siiyo. Kabacdi waxa weeyaan 2 minute bay qaadan doontaa, mobilkuna restart buu isku siin doonaa. Markaynu badhankan taabano oon kan hoose taabo, kan hoosaa taabanaysaa, markaa ticktaad saaraysaa, kabacdi restart baad siinaysaa. 2 minute buu qaadanayaa, mobilku dib buu usoo kacayaa. Ma alla markuu dib usoo kacana, shaashadan aad ku ogeyd mobilka shaashad aan ahayn buu ina geynayaa oo mobilka loo diyaariyey oo aan laga booqan karin gallerygaaga, Facebookkaaga, Snapchatkaaga iyo dhammaan akoontiyadaada oo dhanba waa la qarinayaa dhammaantood. Halkan aynu kusoo xiraynaa muuqaalkeena. Haddiise ay tahay markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, maadaama yahay kanaalku kanaal cusub oo hadda soo kobcaya, si xisaabaadka algorithmka ee YouTube-ku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Fadlan subscribe, like, share, comment.